Tolkeed dib ugu celiya. Diyaarad saara, gaadhi saara, iyada oo nabad qabta ku celiya tolkeed. Firdhiye u geysa ah iyo Siciid Deni u geysa ah. Raggii shalay ay u dagaalamaysay ee ragga oo nool inta loo qabqabto indhaha ay uga soo tuuraysay oo xubinka taranka ay ka jaraysay, oo haddana ay iska diyaarisay fiidiyoyo, iyadu iska diyaarisay oo baraha bulshada soo gelinaysay, kuwii dhintay oy telefoonadooda qabanaysay. Ileen dadkii dadkaa dhalay iyo dadkii qabay baa nool oo magaalada la jooga. Reer Hargeysow, gabadhaasi iyadoo nabad qabta isdhaafiya, tolkeed u geeya. Gabadhaasi waa Cambara Wiri Wiridii labaad. Ninkii garanayaa garanaya Cambara Wiri Wiri, ninkii aan garanaynin hadda loo sheegi maayo. Walaalayaalow, inta qof dambiile ah oona maxakamad la saarin ayaa Hargeysa kasoo degtay, airportkii Hargeysa oo laabta la geliyo, yidhi kusoo dhawow. Haddana ereyada ay isticmaalayso markay khudbadaynayso waad aragteen. Taa waxaa kasii daran ilmaadeeradeedii ay u dagaalamaysay. Ilaa rag bay dagaal gelisay, moogtahay? Raggii ay dagaalka gelisay, ay naagi dagaal gelisay, intay dhexda maro ku xidhatay, ul yar soo qaadatay, tee ambalaas noo keena, ambalaas noo keena oo halkaa noogu imaada. Raggii ay dagaalka gelisay ee daraaddeed u dagaalamay yay haddana kasoo goosatay. Qaar baa qabri ku ururay iyagoo yaryar, qaar baa dhaawaca oon ka kici doonin mar dambe, laxaadkoodii heli doonin. Dhibaatooyinka ay soo geysatay aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Gabadhaa markaa tolkeed dib ugu celiya, tolkeed dib ugu celiya, reer Hargeysow. Waa haddaad wax maqlaysaan, haddaad wax maqlaysaan weeyaan. Taa waxaa kasii daran oo la yaab leh ilmaadeeradeedii ay dagaalka ku wada jireen, dadkii raggii ay leynayeen, teleefoonadoodiiba iyaguna ay kaga duubeen. Hadda markay Hargeysa gashay, iyagoo ay iyada ku xumaynayaan ayay WhatsAppka isugu soo dirayaan oo group walba lasoo gelinaya dad la dhibaataynayo. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, sida caadiga ah ummado way isdilaan, qabiilaadna way isdilaan. Rag baa ka heshiiya, madax baa ka heshiisa, odayaal dhaqameed baa ka heshiisa. Naagtani waa Cambara Weri Weri, waa Cambara Weri Weri. Tallaabadii ay qaadi jirtay oo sideedii oonay xabadi ka khaldanayn, tallaabadii Cambara Weri Weri ay sameynaysay bay gabadhaasi samaynaysaa. Ilaan Cambara Weri Weri wax qoran bay ahayd waxay sameyn.
Burco ma aragteen? Dhulbaantow, maxaa soo doonaysaan? Dhulbaante, idinka ban qiyaamo ma laydinku dhahaa? Annagu ban aakhiraanu ku noollay, idinku ban qiyaamaabaad ku nooshihiine. Annaga xataa banka qiyaamahana dhaama, waxba ma hayno. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, dhakhtarka weyne Burco 7da fiidnimo waa xidhan yahay, waa bilalayd. Haddaba hadday xabad igu dhacdo ama shil gaari aan galo, naftu waxay iga baxaysaa sida laydhiyo loo raadinayo iyo laydh la igu ifiyo iyo sida loo raadinayo dhiig joojin. Waxba islama hayno. Meeshu meesha aad ka tagtee weeyaan, waxba ma dhex yaalaan. Annagii waa qof ma cuntaaye, Ilaahay ma sugtaa isku hayna. Midda kale, Dhulbahantow, hadda Fihimo laftarkeeda ma inayna khiyaanaysay rabtaa? Mar labaad iyo Laascaanood ku noqosho iyo mar labaad iyo waxa weeye kabtay meeda iyo waxbaa baallahayga yaacay. Qofka ku noqda isagaa waalan, ninka dambe u tegaya ee waalan waayo. Walaahi bilaahi, xabsi weyn oo Burco ka weyn sida Laascaanood dusheeda laga sameeyey. Waxaa la rabaaba gebiga iyagaba inay xareeyaan. Dhulbahantow, khiyaanada naga daawalan. Annaga waxaa rabtaa inaad aayar aayar nagu soo xorayso, dabeetana waxa weeyaan aad jeelka weyn aad dhistay dhammaantay oo ku gurto. Waa kuwiina tirtiri lahaa kuwan. Dabeetana Cali Harti dib iigu casheeyo. Ma Cali Harti baa gaajooday? Intii aanu buuraha kaga nima ha cuna Cali Harti.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa habaryarahay, eedooyinkay, ilmaadeeraday ee maanta magaalada Burco ka hadlay ee sida sharafta badan ee gobonnimada badan u hadlay. Waxaan leeyahay horta hooyooyinka, habaryarahay iyo eedooyinkay iyo ilmaadeeraday, oday la yidhahda Habar Jeclo oo oday idiin ahi ma jiro. Taa horta niyadda geliya. Waa mid labaade, Cira inuu maxaabiis idiin soo daayo ha sugina ee Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ciro Afar ictisaama inta shalay direen waa kuwa Cali Diriir iyo Faysal Cabdi Bootaan maanta ka hadlayaale jeel baanu ku booqanay. Waana gunnimooyinka odayaasheennu ina gaadhsiiyeen. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo, war raggeenna xiniyaynu kula soo baxaynaa. Maalin walba adeerkeen Cali Diriir iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga inala dhashay ee inoo dhiigga inoo soo shubay halkaa ina keenay, maalin walba ina yaroo khayrkeena haddii daaqadinta albaabu fureydhada reerkiina la hadal oo kuwii waxaa sameeyna Hargeysa lagu sacabtumayo, innagay gunnimo inagu tahay. Innaga muhiimadeennu waa inaynu dowlad Habar Jeclo leedahay samaysanno, sida shalayta adeerka Michael Maryama iyaga oo iswata ay Muqdisho nacaybkiisa inooga dejiyeen, ayaynu maanta inaguna Muqdisho uga dejinayna. Sanadka 36aadna gaari maysa Somaliland haddaan niniga, haddaan qof raacayn, haddaan qof Habar Jeclaay raacayn, haddaan hooyo dhexda i xidhata aanan helaynin, haddaanan nina lila dhalatay ee geesyada dhexda i xidhata helaynin, haddaanan wiil ila dhashay helaynin, waan ka midho dhalanaya Habar Jeclo deegaankeeda inaan ballanka Ilaahay dowlad ka sameeyo, inaanan wada la-aan noqonayn, eeribood la-aan noqonayn. Wallaahi inanteeda Qorilugud joogtaa inaanay ku umul arooraynin iyadaan wadaamago soo gaadhin. Wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi dhacayn oo inanteeda Shashacadda joogta aanay ku umul arooraynin iyadaan waraabeeye soo meesha war Cibraan soo gaadhin, oo ta Jaamac Qabar ku foolata ama Beledhig ku foolata ama Dhoqoshay aanay nasiye soo gaadhaynin, oo wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi dhacayn. Waxaan leeyahay dadkii Ilaahay iga beeray ha la isu taago halgan. Oday dambe oo Habar Jecle mataalan ma jiro. Habar Jecle madaxweynaheedu waa aniga, ka hogaaminaya ciidamadeedu waa aniga. Tolkay waxaan leeyahay maanta waa maalinteedii, ha laygu daba faylo hooyo iyo wiilba. Wasalaamu calaykum. Diyaarad beena baad noo saarteen, oohin beena baad noo saarteen. Hooyadiina annagaa wasna iyo dhiladeedii dhashay iyo qabxadda Somaliland dhilada. Somalilandna waa naag dhilaa, naag dhilaa sideedaba gebigeedaba qaran ma noqoto. Ta Dhulbahanta labaanaan dagaalameen haddaanu moodayna in futada sidaa idiin wada furmayso. Dhulbahanto nagu xareeya, aar naga geliya, diyaarada soo raaca Etoobiya ka bal intaasoo dhanba qoodhan Dhulbahanta u maraysaa oo abartoola ii soo daaya nimanka maa tiraadid. Anaa wadda ka soo qaadi lahaaye, anaa waddada u banayn lahaaye, ragga yaga kama maaranne, noo soo daaya maad igu tiraadaan oo ha idinku wada dhardhaaraale oo deetana dhar.
Qof kastoo Habar Jecloy dadkiinnii ah, dadkiinnii naag kastoo dishay iyo nin walboo dilay, Habar Yoonis iyo Habar Awal way soo xaraysanayaan. Dadka aan waxba tarin dagaalkana la geliyo, dadkoodana la laayo, raggoodana Laascaanood ku xidhxidhan yahay, Burcana bilaa airportka ka tahay, Caynabana lagu gaajoonayo, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay qamandida loo cashuurayaa. Habar Jecloy waa idinka. Habar Jecloy maalinkaa maanta ah wax Dhulbahanta idiin daama ma jiro. Habar Jecloy deegaankeenna Sool iyo Sanaag iyo Caynba waa isla degnaa. Habar Jeclooy dowladda Waqooyi Bari iska soo xaadiriya oo wasiiradiina soo doonta oo xildhibaanadiina soo doonta oo Caynabo dalka ku soo dara. Habar Jeclooy waad aragtaa reerihiis wasma yaqaana way isdoonanayaane, idinkuna annaga isnaqaanee dalkiina imaada. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy tol baynu nahay, weligeeba waynu isdiri jirnay, laakiin waxaa gunimaa inuu ina adeerkaa ninkii madaxa kaa jaray lugaha kuu qabto, ninka madaxa kaa goyna ina adeerkaa jilbaha kuu qabtaa khalad ah. Habar Jeclooy dalkiina imaada.